I will massage wejigaan ku massage gareynaya markaas markii saas.
Make me the jet. You know time is of the essence, come and give me blessings. Let 'em rain down on me. You got no time to waste, come get a taste, fulfill all my fantasies. Oh, you stop from the bed to the floor. Can you give me more?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga, walaalahayga, asxaabteyda, my everything. Soo wada dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Fadlan haddaa nagu cusubtaa channelka, subscribe dheh, gambaleelka taabo, nagu dhiirigeli, like far badana noo saara, like badan noo saara, like hala badiyo, like waa free, iska saara, dhac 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 ku siiya. Insha Allah si share garee filinka, comment qurux badan indhaha qalbiga uroonne noo saara, sidaa markasi isuubisiin asxaabteeda i jecel, maasha Allah, oo jecel farxadeeda, horumarkeyga yaa oo i taageeraan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga saa u bilaaw ilaa hadda ila socdaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin insha Allah kheyr badanaa nii rajeynayaa, wax fiican adinkana saasoo kale ugu farxdeen, sidaa markasta iiga farxiseen adinkana Ilaahaan iiga farxiyo. Dadka kalena oo macadrinta eh oo meesha u fadhiyaan inay Samiirle maaragta oo viewga u xisaabaan iyo commentka u xisaabaan iyo maxaa la dhihi jiray iyo like u tiriyaan oo daymada le meesha ugu fadhiyaan, iyakana waxaan dhihaynaa inuu Ilaahay soo hadeeyo. Macadarinteedii Ilaahay anii soo hadeeyo, adinkana walaaltinimada jaceylkiisa Ilaahay anii soo tuso. Waa nii soo duceynaya insha Allah inuu Ilaahay nii soo hadeeyo oo maaragtay oo dad fiican Ilaahay niga soo dhigo oo walaalka baratiin sidii loo caawiyo. Ma ahan la inaa la fiirsado oo laga tago. Filinka like saara, share gareeya, comment qurux badan kasoo bixiya. Intaa meesha fadhileeda oo igu mashquuli lahayn ya oo igu mashquuli lahayd, wax fiican suubi, camalal kheer iska subso ya, sadaqada badsada. Halisku mashquulin, halisku mashquulin, halisku mashquulin. Insha Allah waan soo duceynaya, Ilaah nii soo hadeeyo. Asxaabteeda aan jeclay, asxaabteeda my everything, asxaabteedii maanta insha Allah waxaan ii wadaa skin careka oo haweenkii aan marsado oo isoo wada weydiiseen. Maanta rabaa insha Allah inaan ila qaybsado. Waa skin care oo aad iyo aad u fiican oo waxyaalo fiican laga suubiyey oo vitamin C ga laga suubiyey. Waxyaalahaas dhan sadkiisaa nii wadaa. Sadkaasiita insha Allah maanta nila qaybsanaya, isla arkeyna. Waa kaas, insha Allah hala soo dhadhawaado. Okay, asxaabteyda, skin careka aan bilaabeynaa insha Allah. Intaan bilaabin waan nagu soo celinayaa. Waxaan leeyahay fadlan channelka subscribe saar, gambaleelka furo, like far badana noo saara, like-an iska saara, shii share gareeyo, comment qurux badan oo indhaha iyo qalbiga uroonne noo saara insha Allah. Skin careka waa kuwan. Waxaan iga bilaabayaa step by step. Koley hadda ana wejigeyga uu ii dhaqan yahay. The first thing is first, waxaa loo baahan yahay wejiga aad dhaqdid oo wejiga soo nadiifisid. Waxyaalaha aan kusoo dhaqayna waa nii tusayaa iyo alaabtu kole waa complete iswato, waa skin care oo iswato. Skin carekaas waa kana maanta waa nii wadaa. Kow waxaan iga bilaabaya insha Allah, waxaan ka bilaabeynaa facial gel cleanser. Waa kana, waa facial gel cleanser ya vitamin C laga suubiye. Vitamin C gan waxaa ku qoran meesha inuu maaragta oo brightening oo ku siinayo oo wejiga oo nadiifinayo oo wejiga oo cadeynayo aa ku qoran meesha. Kan waa step one. Kowga kana aan ku dhaqdaa, kowga kana aan ku dhaqdaa one maho. Kan waa nii tuse, sawirna ka qaata, dukaankiisna anaani sheegayo before the film ends, intoo filimka uu dhammaanin waan sheegaya insha Allah dukaanka meesha oo ka helaysiin ama onlineka xataa waa ka helaysiin, meel kastoo ka helaysiin. Okay, kan kalena waxaa ku xigto kanaa ku xigo glowing boosting gel mask. Igaraali naqda, glowing boosting gel mask kaasa ku qoran. Waa brightening, waa ujeedin meesha waxaa ku qoran inuu cadeynayo skinka oo nadiifinayo oo nuurinayo. Vitamin C gana waa ogtihiin, wuxuu u fiican yahay inuu skinka maaragta oo nuuriyo oo maasha Allah gold oo kaa dhigo oo wrinkleskana uu ka ilaalinaya, young lookna oo kaa dhigaya. Maasha Allah, haddii uu use garaysa lagu dhigo over the night, yani skinka waxaa kusoo kicaysaa refresh, nice and smooth oo sigoo nadiif ku naqday. Waa brightening, wuuna cadeynaya wejiga, waa guarantee. Hadda korna anuu mamarsanayo waa nii tusi, laakiin hadda wejiga waa kusoo wada dhaqday, kulli waa kusoo dhaqday, laakiin kareemooyinka markaa marsanayo aan ila qaybsanaya. Kareemooyinka aa dhiman ila arka. Kan waaye insha Allah, masiwir ka qaata, glowing boosting gel mask.
Waa kaas, aada u fiican yahay kareemooyinkan waaye. Kareemooyinka aan waxyaalahan waaye, waxyaalaha aan isticmaalo oo haweenkii aan wejiga aan ku dhaqdo. Kanna waxa waaye, isigana waxaa la dhahaa waa scrub, vitamin C brightening scrub. Kanna waxaa waaye kan wejiga oo xoqaayo oo wejiga wasaqda ka dejinayso. Waxaa loogu talagalay black heads, white heads iyo blemishes iyo waxyaalaha wejiga inuu smooth ka dhigo oo wejiga liisheeyo aa loogu talagalay. Isigana waa scrub. Isigana waxaa ku qoran meesha, waa ujeedin, brightening, vitamin C aa ku jiro, vitamin C aa laga suubiye. Waxa dhan waa orange aa laga suubiyey, vitaminooyin iyo waxyaalahaas kale aa ku jiraan. Isigana aad iyo aad u fiican yahay. Kan waa scrubka waay, ma jeedin? Scrub waay oo wejiga xoqaayo oo wejiga inuu loogu talagalay oo liisha inuu ka dhigo. Codkeyga hadduu gaaban yahay ma ogi, microphoneka ma ii gaabsan. Okay, and I hope inaad si fiican ii maqluusiin. Xoogaa waxaan rajeynaya inaad si fiican usoo qaqeyliyo oo qeyliyo camal. Okay, kadib waxaan marsadaa hadda kan waa marsanaya, waan ii tusayaa. Kan waxaa waaye vitamin C brightening vitamin C boosting serum waaye, majeedin? Boosting serum, serumka waay kan. Waa sigan waa brightening, vitamin C ga laga suubiyey. Vitamin C ga aad iyo aad u fiican yahay, waa taqaaniin. So it's super nice. Kan aan ka bilaabaya hadda inaan marsado wejigeyga aan marsado, waa isla arkaynaa. Sug hal mar, xijaabkana aan si fiican aan u duwanayaa. Asxaabteedii, karaali naqda, kaamirada hortiisa laisku tutoosinayaaba. Okay, waa kana, waa xirte. Hadda kan aan soo qaadanaa, the serumka aan bilaabaya hadda inaan marsado iyo nooca kale aan marsanayana waa ila arkaysiin insha Allah. Isla aragno. Markaa furaysa saana u furmaya. Wuxuu leeyahay saaca ma mujeedin? Saasa usoo baxaya, saasa usoo baxaya, mujeedin? Waa serum waaye. Serumkan waxaa loogu talagalay inuu wejiga oo nuuriyo oo wejiga maaragtay oo ka dhigo young looking, smooth. Iyo kaamarada ma iga dheer tahay? Sigba aan soo dhaweeyey. Okay, saana u marsanaynaa, saasa u marsanaa, saasaa u marsadaa haweenkii iyo waxyaalo kale aan marina. Wuu carfayaa, waa super super nice. Usigoo dhan wejiga skinka ma aragta saliid saliid makaa dhigaayo. Haddaa oily face aad tahay, waa free oil, oil ma ku jiro. Waa lagu talagalay dadka oo wejiga maaragta oo nabraa iyo waxaas ka qabaan inay ay ku dhibtoonin oo nabro uga soo bixin. So oil is free. Orangega kaligiisaa laga suubiyey, orangega kaligiisaa laga suubiyey. Saasoo u marsadaa haweenkii intaan seexanin. Make sure waxyaalaha aan tusay dhan horta inaad ku dhaqdiin wejiga. Markaas ku dhaqdiin wejiga, markii waxyaalahaas dhan ku dhaqdiin kadib aa marinaysaa serumka. Iyo haddana waxaan ii tusayaa gelka aan marsanayo. Kanna waxaa la dhahaa magaciisa, kanna waxaa la dhahaa glowing gel moisturizer, glowing gel moisturizer, mujeedin? Glowing gel moisturizer. Kanna waa marsadaa usigana. Gelkan wuxuu ku fiican yahay, as I said, productigan wuxuu ku fiican yahay qofka haddaa qabtid oily skin, haddaa qabtid blemishes, haddaa qabtid oo tahay dadka nabraha badan, fimanka u badan, waxyaalahaas waa kaa caawinaya, because saliid iyo waxyaalahaas ma loo soo dhaweynay. Saliidna ma ku jiro, waa vitamin C-ga keligiisa, orangega lasoo shiiday iyo vitaminyaal kale, vitamin E, waxyaalahaasa ku jiro oo laisku keenay oo lagu dhahay skinka uu u fiican yahay. Aniga aad iyo aadaan ugu haystaa, adigan waxaan rajeynaya saasoo kalena u tijaabisiin. Okay, saana uu ogyahay. Markaa daboolka ka qaaday, saana uu ogyahay, majeedin? Is like this. Soo u carfaayo, carafta uu leeyahay, majeedin? Liimada kuma siro meesha, liimada kaligiisaa laga soo biyey. Saana uu ogyahay, waa nice, majeedin? Wejigaa loogu talagalay inuu maaragtay oo dadka saliida qabaan inuu oo dhibin oo yacni oo ku kicinin sensitiveka iyo waxyaalahaas oo ku kicinin iyo nabraha inuu kugu kicin aa loogu talagalay. So insha Allah, asxaabteyda, waa marsanaynaa. I hope codkeyga inaad si fiican u maqloosin. Waa soo qaadayaa, fartaana kusoo qaadaa, saasoo kale intaan saaranaa, intaan saaranaa, dhinacaana ka saaraya, and then I will massage, wejigaan ku massage garaynaya. Markaas markii saas isku gaarsiiyo, intaan dhiganaynaa kan Waa nin sheego ka magaciisa waxaa la dhahaa Glowing Gel Moisturizer. Waa ujeedino, Glowing Gel Moisturizer Brightening, waa vitamin C. So waa kasaana suubinaynaa. Waa kana, hadda waa ku massage gareynaya. Markaa saad u saarto, saana ku suubinaya, tartiiba u marinaysaa, tartiiba u marinay. Yani wejiga maka dhigaysid, yani force ahaan u marinaysid, yani xoog camal oo mariyo. Waxyaalahan oo kale markaa marinaysid, tartiiba loo mariyaa. Ma jeedin? Tartiibkaasa u marinaysaa. Wejiga waa u naxariisanay. Wejiga waxaa loo baahan yahay inaa loo naxariisto. Yaa saasaa ugu naxariisanaysaa, waa marinay. Wejigaaga wuxuu noqonaa dhilaal, dhilaalka kaasoo baxaayo adigaaba isla yaaweysid. Waxaad dhihaysaa, "Wow, skincarekan nama jira leh." Skincarekan waxaa aadi aada u fiican yahay. And taas waan igu soo noqonaya isuga. Waa kana, wejiga saasa u mariye, waanuu marsan yahay. Waa kaas, saasoo bu dhammaaday, saan oobu ku qabaabo. Night skin carekeyga waa dhag, waa ii juusta. Waxyaalaha dhan oo marsanaya waxaan jeclahay inuu naqdo complete set oo iswato inaa isticmaalo. Ma jecli in, maxaa la dhihi jira, inaa oo dhinac dhinacaas kasoo qabto, kan inaa dhinacaas kale ka marsado, waxyaalahaas ma jecli. Okay, walaalahayga qaaliga, asxaabteeda, my everything, waa kana, waa marsaday wejiga. Sidaa ujeediin, ujeedin qurax, maasha Allah, tabaaraka Allah, dhilaalka ka muuqdo, freshka ka muuqdo waa ujeediin. So I hope so, maaragtay, adigana saasoo kale inaa u isticmaali doontiin, insha Allah. Waa marsanay. Hadda waxaan sheegayaa waxyaalahan kuwaan meelaha laga helaya. Gelka ugu dambeeyay waa marsaday. Waxaa ka helaysiin skincarekan, waxaa laga helayaa, waxaa ka helaysiin Asda ka helaysiin. Asda suubisi. Lacagtiisana aad iyo aad u fiican yahay and is very affordable waaye. Yacni waa pricekiisa aad iyo aad u fiican yahay. Haddaa waqti fiican tagin, waxaa arkaysaa skincarekii oo dhammaaday, laakiin markaa waqti fiican tagto waa helaysaa. Dadka dhoqsiya u gataan, dhoqsiya loo gataa. Markii dukaanka la keeno wuu dhammaanaya. Why? Because dadka waxay ka arkeen good benefita laga arkay, yacni wax faa'iido fiicanay ka arkeen kareemkan. Kareemkan faa'iido fiicanaa laga helay. Maxaa la lacagtiisana wuu istaahilaa, lacag badan oo saasna ma ahan. Skinkana wuu u fiican yahay, pricekiisuna wuu fiican yahay, good quality waaye. Yacni wuu istaahilaa lacagtiisa, wuu istaahilaa skinka la marsado. Dhibaato iyo dhibna makuu keenayo. Vitamin C-ga keligiisaa laga suubiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah waay. So saasoo kale adikana insha Allah oo rajeynaya inaa u gadatiin. Waxaa laga helaa dukaanka Asda, waan igu soo celcelinaya, Asda laga helaa. Asda ka doonta, insha Allah, haddaa UK joogtid. Haddaa UK jooginna, dukaamankiina kale ka fiiriya ama magaciisa garaaca. Markaa garaacdiin, onlineka haddaa gashiin oo ka fiirisiin, I hope inaa ka helaysiin, insha Allah. So waa kaas, walaalahayga qaaliga. Pricekiisna waa nii sheegeen rajeyna, iyo maxaa la dhihi jira meesha laga helay maho waa nii sheegay. Aniga intaasaa iskugu marsadaa, intaan dhigayaa, intaasaa isku marsadaa sidaan igu sheegay. Maxaa la dhihi jiray, maskiga waa kana. Kan waa face mask. This is the scrub and this is the gel wash, facial gel wash. Kan waxa waay waa boosting gel moisturizer. Ya serumkana waa nii tuse, serumkana waa nii tusi, waa kana, waa nigu soo celinayaa. Serumkana waa kana. Serumkana aad iyo aad u fiican yahay, waa super nice, waa alaab aan caadi ahayn oo aad iyo aad u fiican waaye. Insha Allah adikana saasoo kale u gata. Waa kaase, insha Allah. Yaa asxaabteeda, waxaan leeyahay dhammaantiina haween wanaagsan. Wax kastoo wani wanaag, waqti kastay nii tahay, insha Allah, oo wanaagsan, insha Allah. Aniga haweeney ii tahay, insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiina soo barbariya, insha Allah. Ilaahay nabad Allah noogu soo kiciyo. Wax kaloo fiican oo qurux badana aan iskugu soo laawanaynaa, asxaabteeda aan jeclahay. Waa kas, insha Allah. Waxaan ka mahadcelinayaa inta daawatay. Thank you so much aan ku leeyahay daawashadaad daawatay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ha ka tegina filinka adigoon subscribe saarin, gambaleel ka furo, comment qurux badan oo iyo qalbiga indhaha u roon noo saara. Filinkan share gareeya, asxaabtaada ula qaybso, jiiraankaaga ula qaybso, dadkaaga, familkaaga ula qaybso, dadka dhan ula qaybso, insha Allah. So waa kaas, insha Allah. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan leeyahay ya inaa maaragtay, maxaan dhihi lahay horta, Waa hilmaami bixini dhiilay kawar. I love you all ani dhahaya, waa ni jecle kulligiin, waa ni jecle, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadalkaas wada xataa waa iga dhumi. So insha Allah intaasaan iga baxayaa. Waxaan leeyahay fi lamaan illah, maca asalaama, maca asalaama.
They make me the jet. You know.